Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa kordhiyay cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya ilaa dhammaadka sanadkan. Golaha Ammaanku waxay kordhiyeen cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya, waxayna ku ansixiyeen kulankii yeesheen 15-kii bishan. Iyagoo ka hadlay xaaladda Soomaaliya, waxay Golaha Ammaanku go'aamiyeen in xaaladda Soomaaliya ay weli tahay mid khatar ku ah amniga caalamka. Golaha Ammaanka ayaa sidoo kale waxay cusboonaysiiyeen shaqada guddiga khubarada ee la socodka cunaqabataynta Soomaaliya ilaa iyo 31-ka bisha Diseembar ee sanadkan 2023. Dowladda Soomaaliya ayaa horey Golaha Ammaanka waxay uga codsatay in laga qaado cunaqabataynta hubka, iyadoo dowladdu sheegtay in ay u baahan tahay inay hesho hub ay kula dagaalanto kooxda Al-Shabaab. Waxay ahayd Janaayo 1992-dii markii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu si wadajira u meel mariyay qaraar tirsigiisu yahay 733, kaasoo cunaqabataynta dhanka hubka saaray Soomaaliya. Arrintan weli dowladda Soomaaliya kama hadlin, waxaana hadda Golaha Ammaanka ay kordhinayaan cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya, walow dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya codsatay in laga qaado cunaqabataynta hubka si ula dagaalanto kooxaha Al-Shabaab.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.